Dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad iyo horumar. Waxaan se leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana idinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idin og yahay. Tamari waxay naga reebtay mooye waxba laidinkala hari maayo, waana laydin garab taagay oo ma garan karaa waddada loo maraya, laakiin waxaan jecelahay in midyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadinimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da'oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay ku timid dadka oo sharcigaa aada u aqoon.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey ahmiyadda ku duugan mandaqada Geeska Afrika ee Somaliland ay ku taallo.
Geeskan ku nool lahaa Afrika waxaa la isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aad iyo aad muhiim u ah isu socodka caalamka, isu socodka caalamka inuu Ilaahay muhiim ka dhigay oo la yidhahdo waa mandaqad adduunka oo dhan jecel yahay cid waliba inay meel ku lahaato, ay meel ka degto ama ay iskaashi la yeelato. Taana waynu ognahay baddaa cas maraakiibta marta iyo ganacsiga adduunka iyo sida u socdaan waa ka dheragsana. Laakiin haddana Ilaahay nimco waliba nusqaan leh Geeska Afrika wuxuu ku saliday inay degiba weydo, colaaduna ka socdaan gudahooda, dal walba gudihiisa, si qabaniya, si gobol gobola, si degmo degmo ah iyo iyaguba. Suudaan baa ugu dambaysoo deganida horumar baa wadado, iyana xaalkeeda waa u ducayn, Allahu sahlay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka booliska.